Kelimo badan oo aad isticmaalayso meeshan maxaan arkay oo maaragtay ah sidii Carabiga camal ah oo aad fasirayso. Markan yahow, aad baa u mahadsan tahay.
Bugo kalena siduu ku qori lahaa Ibraahim lagu dhiirigeliyo, weli lagala qayb qaata ayaan rajaynayaa.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Milano Hotel ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xafladda ayaa waxa ay ahayd daahfurka buugga cusub ee Ha Ooyin ee Aamin Rabbigaaga oo uu qoray weriye Ibraahim Maxamed Mucalim. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo si weyn u muujiyey taageero, dhiirigelin iyo bogaadin ay u hayaan qoraaga iyo fariinta qiimaha badan ee uu buugga xambaarsan yahay. Ugu horeyn, marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa jeediyey hadallo kooban oo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jiray, iyaga oo ku ammaanay dadaalka qoraaga iyo muhiimadda uu buugga u leeyahay bulshada.
Walaalkayga Ibraahim Maxamed Macalin Ugaas, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa munaasabaddan sharafta leh oo maanta ay igu invite garaysay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Intaan weli horta u gudagelin walaalkeena shaqada uu qabtay inaan ka hadlo, maxaan rabaa horta munaasabadda inta kasoo qayb gashay inaan isku sheego inaan ahay Yuusuf Maxamed Deeqow oo ah musharax u sharaxan kursiga Waa Beri MCA, Waa Beri Ward MCA. Walaalkayga buuggiisa waqti fiican oo aan ku akhristo ma helin, inkastoo aan qaatay oo aan si fiican u akhrisan doono, laakiinse buuggaaga kheyr Allah ku siiyo is more of wacdi than buugasha aan horaan akhrisanay oo maaragtay aan akhrisan jirnay. Marka sidaad ogtihiin, horta inta badan Soomaali markii aan nahay, hadda waddankan aan ku nool nahay iyo adduunka dhan, Soomaalida zaid baa loo mucaaradaya. Waxa Maraykan ka socota waad ka warhasaan, Kenyana waad ka warhasaan. Waxa Soomaalida inta badan lagu hayo iyo hadalhaynta Kenya ka socoto, maxaa malaynaya qof ogeyn ma jiro. Marka walaalkeena kheyr Allah ha siiyo buggan, maxaan rajaynaynaa inuu horta caalamka gaaro. Wacdi iyo maaragtay kelimo badan oo aad isticmaalayso meeshan maxaan arkay oo maaragtay ah sidii Carabiga camal ah oo aad fasirayso. Markan yahow, aad baa u mahadsan tahay. Maxaan kugu dhiirigelinaya inaa hor u socoto. Walaalkeena Ibraahim dhiirigelin maxaa u ah inaan maanta buuggan usoo bandhige. Kheyr Allah siiye, waa wiil horta aad iyo aad u aqli badan. Maxaa yeele hadda maxaa malaynaya Soomaalideenna muxuu ugu talagalay qiil si loo helin af Soomaali. Bug af Soomaali hadduu ahaan lahaa, inta badan maxaan dhahnaa, bug af Soomaali hadduu ahaan lahaa waa akhrisan lahaa, laakiin waa English, labada wuu diyaariyey. Marka maxaa malaynaya wax qiilo noo banaanba ma leh.
Marka Ibrahim, waxaan ku leenahay hambalyo oo buugga qorte. I hope this is not going to be the last book aa qori doonto. Buugag fara badanna waan qori doontaa kolleyba oo maciishada ah. Research badanna fal, Ibrahim, hadday maqasho, research badan waa inaa fasho. You must read far adee naftigaada.
Aan istacriifiyo magacayga waxaa weeye Cabdulaahi Cumar Yarow, Cabdulaahi Baalgorin oo ku magac dheer siduu Gandi sheegay. Ninka Ibraahim ah waa nin aan isla shaqeyno, saaxiibkay ah, marna walaalkay ah. Waxaan ahay maamulaha idaacadda Radio Afrique oo hadda uu ka tirsan yahay wariyaashooda. Waa nin aan isla shaqeynay ilaa iyo hadda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta soo ajiibo oo meel fog weliba aan oga imaado, Dhadhaab aan oga imaado, in buuggan daahfurkiisa Ha Ooyin oo Aamin Rabbigaaga aan ka soo qayb galo. Farxad weyn oo gooni ayay ii tahay. Ibraahim saaxiib ahaan waa nin dadaal badan, waa nin maaragtay furfuran, waa nin aad iyo aad maaragtay u maskax fiican. Ilahay maskaxdiisa ha u barakeeyo. Waa nin wariye ah. Buuggan uu soo qoray, buuggan iskama imaan in la iska qoro. Wax weliba sabab bay leedahay, sababta qortay baa jirto. Maadaama dhalinyaro aynu nahay, waa la hadlay, si fiicanna waa loo hadlay, laakiin waxaan u baahannahay ninkaas saaxiibkeenna, walaalkeenna ah in aan dhiiri gelino weli si fiican, buuggaasaan ku dhiirigelino. Soo dadaalay, meel buu wax keenay, marka inaan timirtii macaaneed geenno waa marka si ay baasha usii socoto. Farxad bay u noqoni iyo dhiirigelin. Buugo kale oo sidan ka qurux badanna waan filaynaa inuu noo soo gudbin doono.
Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa walaalkeen Ibraahim oo asagana buuggan maanta lasoo daafurkiisa u fadhino qoray oo halkan lagu soo bandhigayo, isagana wuu mahadsan yahay.
Sharafay noo tahay inaan maanta anagana ka qayb galno buuggan oo ah wuxuu ka hadlayaa diinteenna qayb ka mid uu ka hadlayaa. Ilaahay in isku xiro subxaana wa tacaala waa towxiid, tawakul waay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay leey qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay wuu ku filan yahay. Oo qaybta dambe eh isku xir Rabbiga ama aamin rabbigaada waa qayb ka mid ah Ilaahay tawakulka uuna faray. Sidoo kale gaar ahaan sharaf ii tahay maanta aniga, maadaama Ibraahim uu ka mid ahaa ardayda anagii oo Qur-aankan aan u dhameeyey. Marka sharaf gooni bay aniga ii tahay, asagana aad u mahadsan yahay, waana u hambalyeynaya maanta natiijadan maanta uu gaaray, aad baa u hambalyeynaya.
Dhankiisa, qoraaga buugga ee weriye Ibraahim Maxamed Mucalim ayaa isna ka hadlay madasha, isagoona faahfaahiyey sababihii ku dhiirigeliyey qorista buuggan iyo fariinta qotada dheer ee uu xambaarsan yahay buuggan.
Horta mardi koowaad waxaan celinaya Alla subxaana wa tacaala oo munaasabadan aadka quruxda badan inoo suurtageliyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa isla Alla subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey buuggan inaan soo daabaco, qoristiisana aan waqti badan geliyo ayaan ugu mahad celinayaa. Tan xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb galay, xildhibaanada haatanba u tartamaya kuraasta kala duwan ee countiga Gaarisa, sida quruxda badan ay usoo qaabileen ama ay usoo ajiibeenba codsigan ku aadan inay igala soo qayb galaan munaasabadan aadka u qiimaha badan. Qoraaga buugga ayuu ahaa oo aniga ah oo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Macalim. Intaa kadib buuggan, inkastoo aan jecleen inaan qisooyinkaasi inala wadaago waqtigii oo inahay awgiis, laakiin badankiina intii buuggan iibsatay oo maaragtay qaadatay, waxaan rajeynayaa inay markaasi sheekooyinka, qisooyinka halkaasi ku duugan ay isla markaasi akhrisan doonaan. Qaar badan oo akhrisaday buuggan qaybo fara badan ayay u kala qaadeen, laakiin anna buuggan waxaa u kala qaybiyey bulshada cid kasta way ka qayb qaadan kartaa. Waalidka ka mid ah, dhallinyarada ka mid ah, marxaladaha nolosha waqtiga ay markaasi la tacaalayaan halganka nolosha, maadaama dhallinyaradu ay tahay lafdhabarka bulshada, waxaa ugu qiimaha badan ee maanta bulsho kasta ama dal kasta bedeli doono. Sidaas darteeda dhallinyarada markay soo korto, waxbarashaday dhammeeyaan, dugsiga sare, dugsiga hoose ilaa jaamacadihi ay dhammeeyaan, waa waqtiga u adag ee marxaladaha kala duwan ay la kulmaan. Buuggan fariinta ugu xooggan uu xambaarsan yahay waxay tahay inaadan ooynin oo qalbigaada uusan madoobaanin oo Alla subxaana wa tacaala aad isku xirto.
Buuggan oo uu ku qornaa laba luuqadood oo ah af Soomaali iyo English, Ha Ooyin oo Aamin Rabbigaaga, Do Not Cry, Trust Your Lord, waa mid xambaarsan dhiirigelin iyo rajo, kuna boorinaya qof kasta inuu Alle ku kalsoonaado, gaar ahaan xilliyada adag. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, Gaarisa.